Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maryan Gowle. Waxaan halkan kasoo gudbinayaa baraanbur aan sameeyey markii uu yimid madaxweynaha Soomaaliya waddankan Ingiriiska, oon arkay sida dadka Soomaaliyeed ay u daneynayeen shirarka dibadaha lagu sameeyo, ood u malayso inay nabadii inoo hayaan. Su-aal daawaynahan dalo how caawa soo diraa, su-aal daaweynahan dalo how caawa soo diraa, ee maxaynoo danan dalo hoo waynu dabaargone, Soomaalaysdile maxaa dooroho la helay, dunidunagu dahashayo hoo qoonduma haynu nahay, dantooda magaarata ahaan daalinba haynu nahay, daciifaan nahay dalko hoodii dad soo gubeen, dowlad walbo la keenaqo hoondiidaba haynu nahay, dad lala yaabo oo dhasho hoodii dilahaynu nahay, dalkoodii dad qoonsado hoo daalanba haynu nahay, ardadiyan dagtooradii qoondilahaynu nahay, wadaadadii diintaqo hoondiidaba haynu nahay, warqoon lagu daalayo hoo quusaba haynu nahay, dunida meeshahan tagnana hadaawanolawaa, aynan doorkeena duhugnon dagaal wadnaa, dowlad walbo la keenayna hadooda lagu furaa, shirarka dibadaha wareegnoo doolarnagula cuno, dugafadaha noo deri hiskeenu noo talshaan, dumarkii caruurti duhuurkay ku wada dhinteen, gabdhihii daabka oo eka aqoon kalaha dudsaaday, ee dadkale nabad noomaha haye qorshaha ku dara, diinteenuna waa mid qura hahe dadyow isfaan, duniduna la yaabtay heeda in laga baqaa, dangooniya woo wataa hadul kastoo yimaad, ee doorka hadalkayga duca haban ku xirahayaa, ee ilaahow dahay waxaan caawa ka dalbaaday, dowladad noo dhalatatihi aan ku wada degnaa, ashirkan u dambeeya dalshihiishayow leeska waaco, dalkeenuna nabad noqdaa haho dagaal ku haro, dunidu mar labaha dalkeeni dalxiis tagaan, dabal wacan liidayo hoo darihii Taleex, degmada biyo kululoda haweynta loogu booxo, oo buurihii dahalo hoo loo dalxiisi jiray, inaan ku dikahaynana hagoon isdiidanayn, oqoonka nabadihidkana hadadku inuu la taago, oqoonka nabadihidkana hadadku inuu la taago, duceeyaye adinku ah aaminta igu dara, war duceeyaye adinku ah aaminta igu dara.